Isreereebka doorashooyinka xilliga dhexe ee dalka Maraykanka ayaa habeennimadii xal ahayd lagu soo gabagabeeyey gobolka Michigan, halkaas oo xisbiga Dimuqraadiga ah ay ku dooranayeen musharaxa u tartami doona kursiga sanadka ee uu banaynayo senatarka lagu magacaabo Gary Peters, kaasi oo go'aansaday inuusan mar kale isu soo sharixi doonin kursigaasi.
Money in your Medicare for. All right, y'all. Look, I wish I could.
Tartankani waxaa ku loolamayay saddex musharax oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah, walow laba ka mid ah ay uga cadcadaayeen. Waxaa ka mid ah musharaxiintaas Dr Cabdiraxmaan Moxamed Al Sayid, oo ah dhakhtar iyo agaasimihii hore ee caafimaadka ee magaalada Detroit ee gobolka Michigan, kana tirsan garabka Progressiveka ee xisbiga Dimuqraadiga ah. Waxaa la tartamaysay haweeneyda lagu magacaabo Haley Stevens oo ka tirsan golaha wakiilada aqalka hoose ee dalka Maraykanka, kana mid ah siyaasiyiinta gaar ahaan garabka dhexdhexaadka ee xisbiga Dimuqraadiga. Musharaxa saddexaad ee soo raacay uguna hooseeyey dhanka codadka waxay ahayd haweeneyda lagu magacaabo Mallory McMorrow oo ah senatar ka tirsan baarlamaanka gobolka Michigan. Doorashadan ayaa noqotay mid si weyn isha loogu hayo guud ahaan dalka Maraykanka, maadaama gobolka Michigan uu ka mid yahay gobollada codadkoodu isbebedelaan oo labada xisbiba si weyn ay ugu hardamaan, taasi oo door weyn ku leh siyaasadda dalka Maraykanka, islamarkaana kursigan haatan lagu tartamayo uu saameyn ku yeelan karo cidda yeelan doonta aqlabiyadda sanadka marka la gaaro doorashada guud ee bisha Novembar. Kadib markii doorashada lasoo gabagabeeyey habeennimadii xala ahayd, tirinta codadkana ay dhammaatay, ayaa telefishinka NBC waxa uu si rasmi a ugu dhawaaqay in Dr Cabduraxmaan Moxamed Al Sayid uu ku guuleystay musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga, isagoo helay codad gaaraya 735,000 oo cod oo u dhigmata 49%, halka Haley Stevens ay heshay 716,000 oo cod oo u dhigmata 47%. Musharaxii saddexaad ee lagu magacaabayay Mallory McMorrow iyaduna waxay heshay qiyaastii 60,000 oo cod oo u dhigmata 4%. Intii uu jeedinayay khudbadiisii guusha, Cabdulfataax Moxamed Al Sayid waxa uu sheegay in ololihiisu uusan ahayn mid ay dhiseen shirkado waaweyn ama dadka maalqabeennada ah, balse uu ahaa dhaqdhaqaaq ay dhisteen shacabka caadiga ah ee ku nool gobolka Michigan. Waxa uu sheegay in himiladiisu ay tahay dowlad dadka u shaqaysa oo dadku ay leeyihiin, halkii ay ahaan lahayd dowlad ay maamulaan shirkado waaweyn iyo kooxo dano gaara leh. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxihii kasoo horjooday ay ku bixiyeen doorashadan ku dhowaad 70 milyan oo dollar si ay u joojiyaan ololihiisa, balse ugu dambeyntii codka shacabka ayaa guulaystay, ayuu yidhi.
Inspiration in the idea that we could take our government back. Government of the people, by the people, and for the people, instead of government of the corporations, by the special interests, and for the billionaires. And because you had the audacity to believe in that, you know that the billionaires, the corporations, and the special interests, they weren't going to give up lightly. We all knew they were going to spend their money. We didn't know they were going to spend $70 million of their money. We didn't know that they were going to outspend us $11 to $1.
Doorashadan ma ahayn oo keliya tartan u dhexeeya labada musharax, balse waxay ahayd tartan u dhexeeya laba aragti oo kala duwan oo ka dhex jira xisbiga Dimuqraadiga gudihiisa. Cabduul Al Sayid waxa uu matalayaa garabka Progressiveka oo doonaya isbeddel siyaasadeed oo ballaaran, isagoo xoogga saaraya caafimaadka bulshada, yaraynta saameynta ay ku leeyihiin dabaqada sare ama dadka bilyaneeriska ah siyaasadda dalka iyo xuquuqda shaqaalaha. Dhanka kale, Haley Stevens waxay matalaysaa garabka dhexdhexaadka ee xisbiga Dimuqraadiga ah, kuwaasi oo rumaysan in musharaxiinta dhexdhexaadka ahi ay fursad wanaagsan u leeyihiin inay ku guulaystaan doorashada guud ee Novembar dhici doonta, iyaga oo si sahlan codad uga heli kara dadka dhexdhexaadka ah ee aan dhinacna u janjeerin. Kala duwanaanshaha ayaa sababay in tartanka si gaara isha loogu hayo. Cabduul Al Sayid waxaa si weyn u taageeray siyaasiyiinta ugu caansan garabka Progressiveka, waxaana ugu horeeya oo aada u garab istaagay senatarka caanka ah ee laga soo doorto gobolka Vermont ee lagu magacaabo Bernie Sanders, oo dhowr jeer ololo la galay islamarkaana safarro dhowra ku tegay gobolka Michigan.
Waxaa sidoo kale garab istaag u muujiyey haweeneyda lagu magacaabo Alexandria Ocasio Cortez, oo iyadoo laga soo doorto gobolka New York kana tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxaa sidoo kale xubnihii taageeray Cabdul Al Sayid ka mid ahaa senatarada laga soo doorto gobolka Massachusetts ee lagu magacaabo Elizabeth Warren. Waxa uu sidoo kale xubnihii uu taageerada ka helay ka mid ah Chris Van Hollen, oo ah isaguna senator laga soo doorto gobolka Maryland, islamarkaana sumcad ku dhexleh xisbiga Dimuqraadiga ah, iyo ururo kale oo shaqaale uu ka mid yahay United Auto Workers amaba ururka loo soo gaabiyo UAW. Taageerayaasha Cabduul Al Sayid waxay si weyn u rumaysan yihiin inuu matalayo isbeddel dhab ah oo xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ah, islamarkaana xisbiga dib ugu celinaya shacabka caadiga ah. Dhanka kale, Haley Stevens waxaa taageeray hoggaanka sare ee xisbiga Dimuqraadiga ah, waxaana garab istaagay guddoomiyaha gobolka Michigan, haweeneyda haatan xilkeedu sii dhammaanayo, Gretchen Whitmer, senatarka haatan lagu tartamayo kursiga uu banaynayo Gary Peters, hogaamiyaha Dimuqraadiyiinta Senate-ka Chuck Schumer iyo siyaasiyiin kale oo caanka ah xisbiga dhexdiisa. Ololaheeda waxaa sidoo kale dhaqaalo badan geliyey ururka AIPAC, oo ah urur si weyn u taageera xiriirka Maraykanka iyo Israel. Intii aan weli natiijada lagu dhawaaqin, Haley Stevens waxa ay taageerayaasheeda maray la hadlaysay u sheegtay in tartanku uu weli aada isugu dhow yahay. Waxay sheegtay in qof kasta oo ku guulaystaa musharaxnimada Dimuqraadiga uu wajihi doono musharaxa Jamhuuriga, ninka lagu magacaabo Mike Rogers. Waxayna ku eedeysay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mike Rogers inuu taageeri doono siyaasado ay ka mid yihiin xadidaadda xuquuqda haweenka, dhimista adeega caafimaadka iyo dib u dhigista xuquuqda shaqaalaha. Ugu dambeyntii, waxay taageerayaasheedu ugu baaqday inay sii wadaan dadaalka ilaa cod kasta la tiriyo, walow natiijadu ay kusoo dhammaatay in Cabduul Al Sayid uu kaga guulaystay tartanka.
But I want to talk about the stakes of this race a minute. We've had a long, hard fought primary, and we'll know soon who our nominee is going to be. And whoever wins is going to go and take on Mike Rogers. Republicans are going to do everything they can to throw all the dirt, all the mud, the kitchen sink at us because they want to keep the U.S. Senate red. So Mike Rogers can keep rubber stamping Donald Trump's ridiculous agenda, higher prices, 1,000 manufacturing jobs lost nationwide, corruption and abuses of power galore. They want to keep the Senate red so Mike Rogers can go to Washington again and sell us out to the highest bidder and make himself even wealthier. They want to keep, yeah. They want to keep the Senate red so Mike Rogers can ban abortion, gut health care, and roll back workers' rights and voting rights. Friends, we are not going to let that happen.
Tartanka. Markii natiijada la shaaciyey kadib, Cabduul Al Sayid waxa uu markiiba bedelay fariintiisa. Halkii uu kasii wadi lahaa tartanka xisbiga dhexdiisa, wuxuu xoogga saaray midnimada iyo sidii xisbiga dhexdiisa loo midayn lahaa. Khudbadiisa ayuu ku sheegay in wakhtigii tartanka hordhaca ahaa uu dhammaaday. Waxa uuna sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay muhiim tahay in dhammaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ay hal saf noqdaan. Waxa uu xusay inkastoo ay jireen kala aragti duwanaansho intii uu ololaha socday, haddana waxa ina midaynaya xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ayaa aada uga badan, ayuu yidhi, waxa ina kala qaybinaya. Waxa uu ugu baaqay taageerayaasha xubnihii isaga la tartamay, sida Haley Stevens iyo haweeneyda kale ee Mallory McMorrow, inay garab istaagaan ololaha cusub si looga hortago musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mike Rogers.
I also want to speak to this moment. We've got 13 weeks to defeat Mike Rogers. And however we might feel about the campaign we've just come through, I want you to understand that it pales in comparison to the cynicism, in comparison to the corporatism, in comparison to the lies that Mike Rogers and Donald Trump are going to tell. There is so much more that unites us. However much we might disagree with our Democratic opponent, there is so much more that unites us than divides us.
And so to all of our supporters here tonight, watching on TV, tomorrow we begin to mend fences. Whatever happens tonight, we have a responsibility to assure that we unite to make sure that Mike Rogers never sees the inside of the U.S. Senate.
Doorashadan sidoo kale waxay daaha ka qaaday kala qaybsanaanta muuqata ee ka dhex jirta xisbiga Dimuqraadiga. Garabka progressiveka ee xisbiga waxa uu doonayaa siyaasado cusub iyo isbeddel ballaaran, halka garabka dhexdhexaadka ah uu rumaysan yahay in musharaxiin khibrad leh ay yihiin kuwa ku habboon ee ka adkaan kara xubnaha kale ee Jamhuuriga ee la tartami doona. Si kastaba ha ahaatee, kadib guusha Cabdul Al Sayid, siyaasiyiin badan oo horey u taageerayay musharaxiinta kale ayaa bilaabay baaqyo ku saabsan midnimada xisbiga. Sababta ayaa ah in bisha Novembar ay Dimuqraadiyiintu wajihi doonaan tartan aada u adag. Gabagabadii khudbaddii Cabdul Al Sayid waxa uu ku sheegay in shacabka Maraykanka aysan bedeli karin wixii horey u dhacay, balse waxa uu yidhi waxay awoodaan inay dhisaan mustaqbal ka wanaagsan kii hore sannadaha soo socdo. Waxa uuna guud ahaan shacabka Maraykanka, gaar ahaan kuwa reer Michigan, ugu baaqay inay ka shaqeeyaan mideynta bulshada, cadaaladda iyo fursado loo siman yahay. Waxa uu sidoo kale ka codsaday taageerayaashiisa inay ololaha sii wadaan 13-ka toddobaad ee inaga harsan doorashada guud oo dhici doonta 3da Nofembar sanadkan aynu ku guda jirno, si aan u gaarno, buu yidhi, guul kale oo inoo horseeda inaan xagsano kursigan Nofembar marka la gaaro.
We can't control the past 250 years. What we can do is build the next 250. And to do that, it's going to mean movements like this one, of the people, by the people, and for the people, with a distinct purpose of taking on the challenges that we face. Those movements have never been more important than they are right now. I look in front of me and I see all kinds of colors, all kinds of stories coming together around the idea that we can have nice things, we just can't do it alone. That to have them, we're going to need to reach across the divides they tell us we can't breach, divides of race, of faith, of geography, of sexual orientation, gender identity, to build together what we want to hand off to our kids and our grandkids.
Isla gobolka Michigan sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa iyaguna kuraastoodii dib u xagsaday, waxaana ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee mar kale dib loo doortay amaba isreebreebka xisbiga dhexdiisa kusoo baxay haweeneyda lagu magacaabo Rashida Tlaib oo ka tirsan aqalka hoose, islamarkaana laga soo doorto degmada 12aad. Haatan wixii ka dambeeya, shacabka waxay u jihaysan doonaan in indhahoodu ay aadiyaan doorashada guud ee dhici doonta bisha Novembar. Dr Cabdul Al Sayid ayaa si rasmi ah ula tartami doona musharaxa ka socda xisbiga Jamhuuriga, waa Mike Rogers, waxaana tartanka loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu adag uguna saameynta badan dalka. Natiijada Michigan ma saameyn doonto gobolka oo keliya, balse waxay door weyn ku yeelan kartaa cidda maamuli doonta Senadka Maraykanka 2da sane ee soo socota, taasi oo ka dhigan tartankan mid ay si dhow ula socdaan siyaasiyiinta, warbaahinta iyo guud ahaan shacabka Maraykanka. Cabdirasaaq Maxamed Inshaar, Somali Coverage TV.